Waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa wax bini aadanka oo dhammi ay cabeen marka laga reebo Nebi Aadam iyo Xaawo. Haddii lagu dhaahdo 20 jir faqiira iyo 60 jir lacag haysta mid guurso, keed guursanaysaa?
60 jir.
Oo lacagta haystaa. Maxay tahay sababta dumarku lacagta u doortaan mar walba?
Adi wax kasta lacagtaa gooyo maaho, way kaa farxinaya. Maanta qofkii lacag kasta wuu faraxsan yahay. Muhiimadda koowaad farxadda keenta lacag waaye.
Qof weyn oo xaaraya markii la ii sheegay, qof weyn ma xaaraysaa markii hore. Marka hadda markaa la ii sheegay waa qof waa weynaaday mogido. Marka taasaa igu qosolka badnaa.
Caruurnimadii.
Caruurnimadeedaas.
Waaya, su-aasha ku weydiinaya su-aal diiniya. Intii aad halkan ku sugnayd maxaa kugu qosol badnaa ama kaa qosliyey aad aragtay?
Waxa ii qosliya caarka mano gawri qurux oo qurux badan soo istaagtay.
Iyada kaa qoslisay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad ee kulan habboon daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkani waa Hiiraanweyn Media. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii toddobaadla ahaa ee hadiyadda Hiiraanweyn. Dabcan waan rajaynayaa in aragtida koowaad ee barnaamijka baad aragtay inuu ka duwan yahay toddobaadyadii hore. Waxuu idinkaga imanayaa mid ka mid a goobaha lagu dalxiisay ee ku yaalla magaalada Muqdisho, gaar ahaana xeebta Liido, oo xiliyadan oo kale ay isugu yimaadaan in badan oo ka mid a dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Dabcan barnaamijkeenu waa su-aal weydiin, hadba dhallinyarada aan la kulana kusoo weydiino noocyadii kala duwanaa ee su-aalaha barnaamijkeena. Su-aal weydiintii bahda Hiiraanweyn Media iyo dhallinyaradii kala duwanaa ay la kulantay toddobaadkanna waxay u dhacday sida tan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya.
Aad baad ku mahadsantahay. Kusoo dhawo Hiiraanweyn Media, barnaamijka hadiyadda Hiiraanweyn.
Aad ugu dhowahay, mahadsan dabay.
Wiil dhalinyara baatay goob dalxiisa kugula kulanay. Halkan maxaad ka soo doontay?
Wallaahi inaa iska dawaashto oo maantay iskoolka fasax ka helay, macnaha inaa dawaashto u imaan waa kaas.
Maxaa kugu yaab badnaa intii aad halkan ku sugnayd?
Wallaahi wax ila yaabnaa ma laha. Marka alxamdulilah, nicmad Ilaah wax ila yaabnaa ma jiro.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa su-aal. Su-aashaasina waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa shayga ay wada cabeen dhammaan insaanka marka laga reebo Nebi Aadam iyo Xaawo.
Shayga ay wada cabeen
insaanka oo dhami.
Insaanka oo dhan dhammaan markii laga reebo Nebi Aadan iyo Xaawo, wallaahi waxaas dhihi karaa dhiigga waay, dhiigga.
Dhiigga insaanku ma cabo, dhiigga ma la cabo.
Macnaha way isdilaan.
Macnaha shay ay wada cabeen wax in la isdila maaha.
Oo, biyaha Zamzam.
Maya.
Okay, oo biyaha caadiga. Abba, su-aasha almiga soo celi.
Waxaad sheegtaa wax insaanka oo dhammi ay wada cabeen marka laga reebo Xaawo iyo Nebi Aadam calayhi salaam.
Wallaahi su-aashaas maay aad maasta.
Waad mahadsan tahay. Kusoo dhawow Hiiraanweyn Media iyo barnaamijka hadiyadda Hiiraanweyn.
Wallaahi waa ku dhowahay, zaaid ku dhowahay, maasha Allah.
Waad mahadsan tahay. Dabcan barnaamijkan inaad kasoo qayb gashay, sidaad u aragtaa barnaamijkan?
Wallaahi waa ku faraxsanaa, wallahi maalin kastana maan rabaa insha Allah. Haddaa la kulmo.
Nasiibka see isku tihiin?
Nasiibka xoogaa waa isku fiicannaa, sina ma iskugu fiicnin.
Waayahay, goormay kugu qosol badnayd?
Wallaahi saaxiibkii hadiyad shaamba guulaystay. Ay wal qasab badnayd.
Markuu guulaystay.
Hadiyad fiican oo maleeyin shaamba na soo baxday.
Adu maxaad filaysaa?
Ani waxaa filaa insha Allah guula filaa.
In hadiyadiisii hadiyad ka bedelan Shamsi isla tiisii oo kale.
Shaamba saaxiibkii wax kale ka bedelanayna saabuuna la akhrijiyaa. Haa.
Waayahay, wiil dhallinyaraa baa tahay, halkan maxaad u timay?
Halkan waxaa u imaaday damaashaad iyo baashaal, baddeena hooya ku raaxaysayna.
Maxaa kuugu yaab badnaa intaad halkan joogtay?
Wallaahi waxaa arkay gabadha lambarka qortay ayuu la yaabneed.
Waa lagu siiyey lambarkii?
Haweysiis hadda caawa qabar waa insha Allah.
Waayahay, su-aasha aan doonaya inaan ku weydiiyo waxay ku odhanaysaa, masagada ma taqaanaa?
Masagada ariga haa, guduuda. Waa kasaa.
Imisay ku bislaataa?
Yah, waxay ku bislaataa 40 bili ilaa 50 meelahaas.
Ku noqo.
Ma noqdaa 90 ama leeyahay.
90 beri. Hambalyo. Hambalyo, wad guulaysatay, bal ka waran dareenkaaga?
Wallaahi dareenkayga farxad waa inaa guulaysaan mar hore ogaa wallah, maasha Allah. Waa mahadsantihiin.
Soo dhowo.
Maasha Allah.
Hiiraanweyn Media iyo barnaamijka hadiyadda Hiiraanweyn.
Waa ku dhowaa.
Waad mahadsantahay. Dhalinyarada halkan aan kula kulan aad ka mid tahay, sidaad u aragtaa inaad barnaamijkan kasoo qayb gasho?
Intaa kasoo qayb galaa ku faraxsanaa.
Goobtan maxaad u timi?
Oo intaa ku duwaalaya umaado.
Intii aad halkan ku sugnayd maxaa kugu qosol badnaa ama kaa qosliyey aad aragtay?
Waxa ii qosliya caarka mano gawri qurux oo qurux badan soo istaagtay.
Iyadaa kaa qoslisay. Waayahay, su-aal baan ku weydiinayaa maanta. Su-aashan waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa shan tiro isku xiga oo isku darkoodu 100 noqdo.
100-ka waa 10, 20 iyo 40.
Waa mahadsanta isku daygaaga. Soo dhowo abaayo, waad mahadsan tahay. Kusoo dhowo Hiiraanweyn Media iyo barnaamijka Hadiyadda Hiiraanweyn. Gabdhaha dhalinyarada goobtan dalxiiskan kula kulanay baad ka mid tahay. Sidaad u aragtaa barnaamijkan?
Waa ku faraxsanaa inaan ka qayb qaato.
Waan ku faraxsanay inaan kula kulannay. Maxaa kuugu yaab badnaa ama kaa qosliyeed la kulantay muddooyinkan?
Walaahi waxyaabo badan, laakiin ma soo koobi karo.
Haddii lagu dhaahdo 20 jir faqiira iyo 60 jir lacag haysta mid guurso, keed guursanaysaa?
60 jir.
Oo lacagta haystaa. Maxay tahay sababta dumarku lacagta u doortaan mar walba?
Adi wax kasta lacagtaa gooyo maaho, way kaa farxinaya. Maanta qofkii lacag kasta wuu faraxsan yahay. Muhiimadda koowaad farxadda keenta lacag waaye.
Shiidka magaalada ka waran?
Saa'id waaye. Afrika dagtigilen oo ku qanacsanaanay, laakiin saa'id waa shiidka.
Waayahay, su-aashaan ku weydiinaya waxay ka odhanaysaa su-aal taariikha. Waxay ka odhanaysaa magaalada Dhuusamareeb iyo magaalada Muqdisho imise kilomitir bay isu jiraan?
Soo celi.
Magaalada Dhuusamareeb ama magaalada Muqdisho iyo magaalada Dhuusamareeb imise kilomitir bay isu jiraan?
Su-aasha jawaabteeda isku dayo 550 kilomitir.
500 Hambalyo, hambalyo abaayo, waad guulaysatay.
iyo 50.
Ka waran dareenkaaga?
Aad faraxsanaa, waa mahadsantaa baayo.
Soo dhawo, waad mahadsan tahay. Soo dhawo habar yar, barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn iyo Hiiraanweyn Media ku soo dhawo.
Ayo walaashii macan, waa ku dhawaa.
Waan kuu mahad celinaynaa. Dhalinyarada aan la kulanaad ka mid tahay. Halkan maxaad kasoo doontay?
Halkaana baashaala soo doontay iyo damaashad iyo jabi iyo leer iyo.
Barnaamijka inaad kasoo qayb gashay seed u aragtaa?
Wallaahi bilaa waa iskaga faraxsanaa aa maleyna.
Maxaad isku fiican tihiin? Ma aqoonta guud, ma diiniga, ma maadiga? Bal ka war aqoontaada.
Wallaahi ani meel walba macnaha saaid muu fiicin, laakiin ay macnaha saa waa ku fiicana, laakiin saas maano.
Waayahay, waan rajeynaya nasiibkaagu inuu ku saaciidood guulaysato. Waxaad sheegtaa imise ilbiriqsi ama sakin baa saacaddii ku jiraa? 4 sakin. Waa mahadsantahay tijaabadaada.
Anaa mudan.
Aad baad umahadsantahay. Kusoo dhawo Hiiraanweyn Media iyo barnaamijka Hadiyadda Hiiraanweyn.
Waa dhowahay tulis.
Oo kuu mahad celinaya. Dhalinyarada aan halkan kula kulanaad ka mid tahay. Sidaad u aragtay inaad barnaamijka kasoo qayb gashay?
Wallaahi waa ku faraxsanaa.
Annagana waan ku faraxsanahay, waan kusoo dhaweynaynaa. Bal waxaad nala wadaagtay intii meelahan aad ku sugnayd maxaa kuugu qosol badnaa ama aad la yaabteed aragtay?
Wallaahi naa qaawan oo heebtan iska dawaaleysaa igu qosolka badnaa. Intaas la yaabkii igu ahayno.
Caruurnimadaadii markaad dib u eegto maxaad ku xasuusataa?
Wallaahi waxyaabo badanaa ku xasuustaa. Meeshaan aan lagu sheegi karin.
Caruurnimadaadii sheekooyinkii kuugu qosolka badnaa marka lagaaga sheekeeyo ee hadda markaad ogaatay aad weynaatay inay khiyaali yihiin maxaa ka mid ah?
Qof weyn oo xaaraya markii la ii sheegay, qof weyn ma xaaraysaa markii hore. Marka hadda markaa la ii sheegay waa qof waa weynaaday mogido. Marka taasaa igu qosolka badnaa.
Caruurnimadii.
Caruurnimadeedaas.
Waaya, su-aasha ku weydiinaya su-aal diiniya. Waxayna ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa wax bini aadanka oo dhammi ay cabeen marka laga reebo Nebi Aadam iyo Xaawo.
Waalidnimada may tahay?
Dawaalidnimada lama cabo. Waxay cabeen dadka kaloo dhammi, laakiin labadoodaasoo quray aanay cabin.
Labadooda qurona canaabin.
Aad bay u fududahay su-aashu dabcan. Aadan iyo Xaawo labadii qof ee ugu horreeyey koonkan Alla subxaana watacaala ku uumay weeye dabcan. Waxaanay labadoodu cabino biniaadanka kala dhan cabeen.
Naaska hooye.
Caanihiisa.
Ya.
Caanihiisa.
Naaska hooye caanihiisa, haa, naaska caanihiisa.
Hambalyo, waad guulaysatay. Bal ka waran dareenkaaga?
Wallaahi zaa'id ugu faraxsanahay, dareenkayga ma soo koobi karin. Idinkaa ku mahadsantihiin maadaama waraysi meesha aa ku qaadaysiin. Waxaan ii leeyahay hor sii wada, dhiirigelin waaye.
Markii hore waad fahmi weyday su-aasha laakiin.
Haa, su-aasha waa igu adkaatay, bismillah. Marka waxaa waaye alxamdulilah.
Dib baad ka xasuusatay in labadooda qura loogu hor uumay miya?
Waa xasuustay, alxamdulilah, waa xasuustay. Marka waxaa waa ku leeyahay keep going, hor sii soco ku leeyahay, insha Allah.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya.
Xirmada bilaha ee Casri ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah, qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.
Waa hagaag daawadayaal, waan rajeynayaa dabcan in aad la dhacdeen barnaamijka iyo sidoo kale toddobaadkan tabintiisa, oo aan rajeynaya in dhalinyaro ka bedelan ama markaasi su-aale ka bedelan su-aalihii hore aad kula kulanteen. Waxaan rajeynayaa sidoo kale toddobaadba toddobaadku ka badan yahay barnaamijkan uu ka xiisa badnaado. Tabintan lamida, barnaamijkan lamida iyo xillikan lamida intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.